Walaal, aniga waxaa la dhahaa Imaan Maxamed Xuseen. Waxaan aada usoo dhaweynayaa go-aanku qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu noo leeyahay khasaaro aada u baahsan, naf iyo maal, qaadku haddaan nahay bulshada reer Puntland. Waxaan dhihi karaa waxa dadkii naf ahaana waa loo dilay, dhaqaale ahaana waa loo dilay. Maxaa yeelay Puntland dhaqaalaa ka baxa, wuxuu kaga baxaa lacag baa la qaadaa dollar ah, waxaa la soo geliyaa qashin. Waxa lagu bedelo oo ama alaaba ama bahalka ma jiraan. Lacag baa laga qaada, qashin baa loo keenaa. Marka madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay. Hooyooyinka ka ganacsadana waxaa loo baahan yahay inay fursado kale oo banaan baa jira oo dalka faa'iido u ah inay galaan, iyaguna ay macnaha iskoo isu maamulaaniin. Arrintaasu cidna lagu eedeyn maayo. Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay, isagoo weliba ku dhiirad, isagoo qoladiisa xukuumadda aan weli dhisin, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Aad baan ugu farxay in qaadka cashuurta ugu kordhiyo, inuu joojiyaa baan ka jeclaan lahaa madaxweynuhu. Maya, cashuurta ka sokoowa wax ma jeclaan lahayn ba inuu aanu cashuurna ku kordhin, ka madnuuco Puntland oo dhan, geyiga Puntland oo dhan. Waayo masiibada koowaad oo haysata Puntland waa qaadka. Waa run, horta hooyay maamooyin badan baa jira oo ka biisha ubadkooda. Inkastuu qaadku xaaraan yahay oo guriga laga dhiso aan lagu mayri karin, ilmaha ku korinayso xaaraan ay ku korinayso. Waxaan jeclaan lahaa maamooyinka kale tii awoodana inay hawl kale ku bedelato, kuwii kalena dee dawladdu ay shaqo siiso kuwii aan awoodi karin.
Si fiican haddaan mawduuca u gudagalo, waa yacni waxtarka iyo khasaaraha uu leeyahay qaadku. Runtii haddii la isbarbar dhigo khasaarihiisa iyo waxtarkiisa, waaba caddahayo khasaarihiisa nugu badan. Runtii waxaan dhihi karaa la joojinta uu joojiyey madaxweynuhu waa miduu ku mahadsan yahay, balse maamooyinka ka ganacsada qaadka in dhaqaalo loo abuuro oo lacag la siiyo oo dhaqaalaha ka duwan ayaa la gudboon, laakiinse lama gudboon in madaxweynuhu qaadka joojiyo oo keliya uu maamooyinka ka ganacsan jiray, carruurta ka biilan jiray. Halkaa go-aanku dowladdu waa mid ay ku mahadsan tahay, waana wax lasoo dhaweyna shacabka Puntland taa waa ka wada simannahay dhammaanteen.
Aniga waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Xaashawille baa la yidhahdaa. Waxaan kala soo hadlayaa Boosaaso. Horta nin yahow, qaad la joojiyena dhaqaale kusoo kordhi maayo, ma garat? Waxa weeyaan in qaadkana ummad Ilaahay oo dhan baa ku noolay. Haa.
Haye.
Wallahi been kuu sheegayn inay habartii subaxda jawaanka la ordaysiiyo midda diraca la ordaysa ma malayn kadhib oo waxa weeyaan in u shaqo tegayso ama guri kiraha oga bixiso ama carruurha oga bixisay. Walaal macaan, horta dhibka sideedaba wax looga guuraa loo baahan yahay, wax iska jooji ma ah. Maxaa dhacay? Qofka horta waxa waa inay sharci loo sameeya, waa inay horta waxa mashruuc loo sameeyaa. Qofkii guri kiruu ku jira hadda aniga nin ragga cuna miihi oo mana cuno, laakiin waxa weeyaan in saaki hata anka waxaan arkayay wiil yar iyo hooyadiisa oo isku dhacay. Iskuulkii buu u gambiyey, wuxuu aaday waxa weeyaan in kubad oo horema ay arki jirin moogta. Maxaa sababay? De qaadkii bay aadin oo de xal oo dhan bay jiifto. Saaka aroorti waa fadhidaayo, canjeeradii bay dubaysa. Ani fikrad waxaan qabaa qaadka in la joojiyo, dhaqaalana soo celin maayo. Haddii waxa weeyaan dhaqaalihii Soomaaliya uu burburayo, horey buu u burburi lahaa, ma fahamti? Qaadna kusoo joogsan maayo, waxa waa kusoo noqon maayo. Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha horta waxa weeyaan hankii aan ka filayni iyo qaadka uu ka bilaabay waa laba isle bay noqotay, ma garat? Bowga dhinaca haddii laga fiiriya ha loo qaado, laakiin masaakiin oo dhan baa ku nool. Waxa weeyaan kii dhagax hadda day eeg, hadda iska rogihii dhagaxa qaadayey, waxa weeyaan saakin wuxuu yidhi wax dhaxa iisoo guraya male oo wax iisoo xamaalaya male. Maxaa dhacay baan dhahay. Suyan raggii qaadkii ma cunanay, nin walba waajibtay, wuxuu ku leeyahay dhagax kor uma qaadi karo. Dadkan waxa waa daroob ay ku shaqeeyaan, ma fahanti?
Aniga waxaan dhihi lahaa, maxay tele, maadaama maxay tele dadna ay ku noolaayeen oo ay dad ku noolaay, dowladdiina horta qaadka ka joojin kartaa mar. Aniga fikri ahaantay iyo duwaar ahaantay, laana waxa waa Maxamed Siyaad Biraa joojinaayo, xilkaa diyaarado u maraayaan. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa waa virus, viruskaasna aad buu gobolada kale, aniga maba aqaano, horta Puntland haddii la dhaho waa virus aad noo saameeyey, dhaqaalo daro, dhibaato, amni daro, wax walbaba waa noo keenay. Rag badan, rag fara badanaa lagu waayay oo mashquula, maxay tele dhalinyartiyaa lagu waayay, maxay tele hooyooyinkii baa lagu waayay, carruurtii baa lagu waayay, meel uu maanta caafimaad baa lagu waayay, maxay tele aqoontii baa lagu waayay, dhalinyarta iskoolka loo diray dhinac maraayaan. Marka aniga waxaan dhinaca sameyn karo, aniga horta cid joojin kartaa malahan aaminsana, balse waxa waa haddii la isku noqdo oo canshuurta lagu kordhiyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, laanna waxa waaye dollar seef garaysanaa nalaga qaado oo maxay tale nafteena cilad ku ah, caafimaadkeena cilad ku ah, bulshada cilad ku ah. Aniga taa madaxweynuhu hadduu joojiyey waa ku taageersanahay. Canshuurta saddex jibaar, afar jibaar ha uga dhigo.
Badan oo dadkooda tustaa jiro oo maxay tira haddeerta hooyo aababa garanay iyo walaal. Halkan Puntland waxaa arkaysa 4 jirka. Marka waxaan dhihaa, walaal, annaga hadda ragga waa noo soo noqdeen, qiilkii baan helaynaa, waa isfahanay. Gabdhihii dariiqa maraa inay gabdha yihiin, inay haween yihiin, in kale ma ay kala aqoon. Hadda walaaca Maraykan been kuuma sheega, suuqa markaa maraa rag badan oo gabdhaha ka laacay anaga. Taasna waxaa awal darooga ku mashquulsanaay.